Diyaarad oo diyaarad aan ahayn diyaaradii duulimaadka caadiga ahaa ee la yidhi hawadaa laga celiyo. Horta marka hore waxa weeyaan, miyaynu wax wada leenahay? Maamul iyo dhul miyaynu wada leenahay Soomaaliya? Maya. Midnimo, midnimo, walaa midnimada Soomaaliya. War midnimo Soomaaliyeed oo jirtaa ma jirto.
Markaa madaxweyne waxaanu kula talinaynaa inuu brotokoolkiisa aada u adkeeyo dawliga ah. Faraq baa u dhexeeya Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintan muxuu hawada Kulmiyaa keenay, waa kan Maxamuud Xaashi isagaa iibiyey. Hadalka iyo qaylada ka soo yeedhaysa nimankan Xasan Sheekhiyana riya hadday dub leeyihiin dabadooda ku qarin lahaayeen baa layidhi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijyadii kafadaha miisaan ee taxanayaasha ahaa. Toddobaadkan waxaanu miisaanka ku saaraynaa wazinu bilqistaas almustaqiim. Waxa weeyaan arrin saddexdii toddobaadee ugu dambeeyeyba la hadalhayey oo si weyn loo hadalhayey, xataa dunida oo dhan gaadhay hadalhaynteedu. Arrintaasoo ah qoraalkii ama xasuustii isfahamka ahayd ee ay gaadheen Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Itoobiya. Qoraalkaas wuxuu keenay dood badan iyo faallo badan iyo muran badan iyo xiisad badan iyo xamaas badan. Marka muxuu keenayaa? Maxaa sababay inuu waxaasoo dhan keeno? Waxaa sababay waxa weeyaan oo ka dambeeya arrimo imika halka kan aanu kaga hadli doono, waayo isagu ma aha arrin, waaba isfaham weeyaan, qoraal isfaham weeyaan oo qaanuun maaha. Laakiin waxaa intaasoo dhan keenay muranka iyo xamaaska iyo colaadda iyo ay waxaasoo dhan u yimaadeen iyo faalladu ilaa adduunkii oo dhan ku fiday. Waxa weeyaan horta waxa arrinku khuseeya waxa weeye madax banaanida iyo gobonnimada iyo dhulka dhulkeeda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, siyaadadda dhulkeeda. Waxa weeye waxyaalaha la yidhaah independence, sovereignty iyo territorial integrity ay Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay. Taasi baa muran la gelinaya, yani jiritaankeenii Somaliland, ahaanshaheennii, madax banaanideennii, ya gobonnimadeennii iyo siyaadadeennii aynu Ingiriis ka qaadanay 1960kii bish ayaa muran la gelinaya, aan muran lahayn. Bal horta markaa arrintaasaan marka hore isdul taagayna oo dee ta ay sababtoo tahay, waayo niman Soomaaliya la yidhaaho oo aynu mar aynu wax isku darsanay weliba si aan sharci ahayn oo qalada oo la caddayn doono oon mar dambe caddayn doonaan maanta halkan hadalkeedii ahayn, ayaa arrintaasi aada iyo aada u soo farageliyey. Faragelinta ugu dambeysayna waynu ogeyno, waxa weeyaan waa taa iminka ay iyagu sacabka u tumayaan ay ahayd dayaarad Itoobiya leedoo niman wafdi oo halka ka nimanayay oo diyaarad aan ahayn diyaaradii duulimaadka caadiga ahaa ee ganacsiga ee diyaarad lagu soo talagalay inay dad soo qaado mas'uuliyiina, la yidhi hawadaa laga celiyo hawada Somaliland. Qolada Soomaaliya ayaa tidhi Hargeysa ma fadhiisanaysaa. Horta marka hore waxa weeyaan, miyaynu wax wada leenahay oo wax imika maamula maamul iyo dhul miyaynu wada leenahay Soomaaliya? Maya weeyaan, waxaanu wada leenahay ma jirto. Mar baynu wax wada leenahay, lakiin imika Maxamed dadkana sideedaba Ilaahay baaba qur-aankiisa ku sheegay madax banaanida dadku ay leeyihiin iyo xorriyadday leeyihiin iyo gobonnimaday leeyihiin. Walow shaaa rabuka lajacala annaasa ummatan waaxida walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabuk. War Ilaahay baa ayaa dadkan abuurtay oo dadku Ilaahay abuurtay oo doonaya mid keliya ka dhigi lahaa. Midnimo, midnimo, walaa midnimada Soomaaliyeed aan ilaalino midnimo. War midnimo Soomaaliyeed oo jirtaa ma jirto. Soomaali way jirtaa, dad af Soomaali ku wada hadlo, Soomaali af Soomaali markaa dee Soomaali sheeganayaa jira oo le Soomaali baanu nahay. Laakiin wax Soomaali la yidhaahaa oo la odhanaya dalkaasuu leeyahay oo dal Soomaaliyeed, Jabuuti sof Soomaali baa laga hadlaa, waa dal Jabuutiya.
Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, af Soomaali baa laga hadlaa, waa Jamhuuriyadda Somaliland. Etoobiya af Soomaali baa lagaga hadlaa, waa kililka shanaad ee Soomaalidu ay leedahay ama dowlad deegaanka Soomaalida. Kenya Soomaali, af Soomaali baa lagaga hadlaa, waxa weeye waa gobolkaas Soomaalidu degtay ee af Soomaaliga la hadlo. Soomaaliyana af Soomaali baa lagaga hadlaa, waa Soomaaliya. Halkaasi waa saasay u kala cadday. Shan Soomaaliyeed wax la odhan jiro, la doon jiray, shantoo isweeshaday wacaynaysaa. Waar shan isweeshanaysaana ma jirto, annagaana ku qaylin jirno oo ku odhan jirnay. Shan isu imanaysaana ma jirto, laba wada joogaana maanta ma jirto, laba isumaynasaana ma jirto. Waryaala kala quusanaya qoomamo la'aada. Nimankiina halkan ka qaylinaya ee Soomaali, Soomaali, midnimadii Soomaaliyeed baa wax la yeelaya, siyaadadii Soomaaliyeed. War haddee xaggaa ka talisaan? Haddaad doonaysaan inaad wax ka helisaan, miyaa halkan Hargeysa miyaad ka talisaa, Xasan Sheekhow? Ma Hargeysaad ka talisaa? Miyaad se iman kartaaba Hargeysa? Miyaad iman kartaa Burco? Miyaad iman kartaa Cabdee Burcana? Waa kaase, waanu ku carinaynaaye, waad sheeganaysaa, bal carkaalay waa ku kaasi. Waxaa baanu anagu la yaabanahay dowladda iyadan Somaliland ee kula shiraysaba, idinla shiraysaba ayaabaanu anagu la yaabsanahay, ee shirarka idinla gashay ilaa dowladda 14-kan sanooda Kulmiye ay idinla shireen, maalintii dhawata Jabuuti idinkula shireen. Taa qudheedaa baanaan anagu ogolayn oonu la yaabsannahay. Adigna markaasaad adigii sheeganaysaa, baad sheeganaysaa. Idinkii baan tiinii hayno ay 20,000 oo Kenyaana madaarkiini baa Kenyaanka ay ajnabiga ilaalinayaan, aynu ka bixi karayno aydan tahay, oo aad adigu afkaaga ka sheegtay oo tiri ma madax banaanin xuduudkiina Etoobiya aad lalahayd ee maan sheexnayn, inaad adigu afkaaga ka sheegtay ma aan jeexnayn oo xuduud la ictiraafsan yahayn. Markaasaad Somaliland oo xuduudkeeda la yaqaano, oo xuduudkeedu jeexan yahay, oo siyaadadeeda la yaqaano, oo dalkeeda la yaqaano ayaa hadal haysaan. Waxaanu idin sheegaynaa wax idiin suuro gelaya maaha taasi in aydun maanta Somaliland aydun sheegataan. Waxse dee dhibtaba keenay, ya wuxuu yihi kaarkuba ma joogeen hadduu keeno tuludii. Waxseba dhibtaba keenay waxa weeyaan dee waxa waa xukuumadda iyo dowladda Somaliland weeyaan. Ilaahay wuxuu yihi: likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. War marka aynu kala soconnay, qolo waliba dee waxay isku dhaqdaa, waa dabeecad in Somaliland shircatan wa minhaajka lagu dhaqaya waa dastuurkan weeyaan. Dastuurkani horta sidiisu cilado badan u leeyaanu horena u sheegnay. Isagoo ciladihiisii badnaa leh ayaan haddana lagu dhaqmaynin, oo dabaqadda siyaasiga ee Somaliland maanta ka samaysantay 33-kii ugu sanadooda ugu dambeeyey ee ahayd inay dastuurkan badbedesho, cilal ka saarto, dalkana dhisto, hadday tahay xeerdejinta iyo hadday tahay fulinta iyo hadday tahay garsoorka, oo is ilaaliyo, isu miisaaman ma jirto. Wixii oo dhanba fulintaa ayay isugu ururtay, awooddii oo dhan fulintaa Somaliland qaadatay isugu ururtay. Awooddii markay isugu ururtayna fulintii had iyo jeer waxay noqotay fulin ambada oo ambanaysa. Marka markay ambatana dhibaatooyinka la timaada tan baa maanta ka mid a. Bal iminka arrintan iminka joogta ee heshiiskan laga hadlayo, dee dadka lalama socodsiin, baarlamaankii iminka lama keenin. Etoobiya waxbay daabacdo, waxay Etoobiya daabacday qortay waa ka duwan yihiin wixii madaxweyneheennu Adisaaba afka kaga sheegay. Aqoonsi baa la sheegay, aqoonsi iyaguma sheegin, may odhan waanu idin aqoonsanaynaa. Waxay yidhahdeen aqoonsigaanu idinkala shaqaynayna. De waa idinka de maxaa horta aqoonsi dad nagala shaqeeya miyaynu u baahanay? Aqoonsiga innagaa isu hayna, aqoonsiga Somaliland baa isu haysa. Muxuu siduu ku imanaya? Wuxuu ka imanayaa marka aynu inagu dowladnimadeenna dhisanno, aynu dowladnimadeenna hagaajsanno, ee dalkeennu hagaago, ee dhaqaalaheenna hagaago, ee dalka dhismo hoosaadkiisa hagaago, ee waxbarashadiisa hagaagto, ee tacliintiisa hagaagto, ee dhallinyaradii aynu shaqa laga haqabtiro, ee dhaqaalaheenni kocbo, ee aynu inagu isu soo jeesano. Markaasibaa ayaa ninkii dabkii baxayaa dab lagu qabsadaaye. Dadku iyagaa ku imanaya, waayo dalkaaga min Lowyacaddo ilaa Laas Qoray, Berbera xeebta ilaa maaragtay ilaa xuduudka Etoobiya, cid alla cid kugu haysataa ma jirto. Soomaaliyadan iminka durbaanada tumaysele waa naga midna kuguma haysato, kuuma iman karto. Itoobiyana kuuma iman karto, Ingiriisna kuuma iman karo, Maraykanna kuuma iman karo. Adigunbay kugu xidhantay sida dalkaagan u dhisanaysaa eed wax uga dhigaysa.
Inaynu cid saldhigyo aynu imika aynu siinana xilligan aynu ku murannaba uma baahnin. Waxaynu u baahanay imika inaynu dalkeenna usoo jeesano. Waxaan kaga baxayaa xukuumaddan Madaxweyne Biixi, Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay, war horta marka hore dadka la hadla oo dalkan aad weliba Madaxweyne Muuse Biixi horta dadka la hadal, toos ula hadalo, saanu ula hadlayno aanu adiga kula hadlayno ula hadal. Waxaanaad soo aad fahamkan, qoraalkan fahamka ah ee iminkaa sharci maaha, waa qoraal fahama weeyaan. Qoraalka kan la wadaag dalka iyo dadka. Markay aad dadka iyo dalka la wadaagto, inta lagu murmayo waxaan wuxuu yahay, dabeedna markaa dee ayaa laga wadashan doonaa. Waxaa jooga baarlamaankii baa jooga oo arrintii ay tahay, dadweynihii baa jooga oo arrinkii iyaga dhinacoodii ka eegaya. Kolkaa arrin ma aha uun si yar oo fudud intaynu usoo qaadno, sidoo fududna inoo mari karaya. Dee dadka iminka maanta mar haddii arrintan dhacday hawada oo kale, dee inay dhacdana may ahayn be, waxay ahayd dad maaragtay ilay muddaa ka shaqaynayseene in dad in laga shaqeeyo oo iyadoo aan waxaasoo kale inagu imanin. Ruba daaratin naafica bui, ruba daaratin naafica, wax iminka ku dhibo oo nafci keenaa keena. Somaliland hawadeedan lagu murmay dhib baa loo arkaa, laakiin faa'iidada keentay waxa weeyaan in Somaliland hawadeeda qoladaa sheeganaysa aanay lahayn. Waana ta aanu ka hadlayno. Hawadeedana ma laha, dhulkeedana ma laha, baddeedana ma laha, intaba Jamhuuriyadda Somaliland. Hadday Soomaaliya hadday wax qabsanayso, waxba yay Somaliland ku soo warwareegin dalkeeda iyo dhulkeeda iyo dadkeeda iyo baddeeda iyo hawadeeda. Warteedaa iminka 20,000 ee askari u ilaalinayaan, bal car waa taasa ha u samaysato iyada taacid ku filan. Nintiisaba daryeelaatu kale ku dara buui. Wartiina ka adkaada tiina oo waryaalo kala quusanaya qoomamo la'aada. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mawduucan isaga ah horta waxa weeyaan guud ahaan xidhiidh aynu Etoobiya la yeelanaa wuxuu inoo yahay, muxuu ahayday, waa arrin istaraatiiji oo ah Somaliland, hadday ganacsi noqoto, hadday nabadgelyo noqoto, hadday iskaashi dhaqaale noqoto, hadday wax walba noqoto, hadday bulsho noqoto, hadday dhaqan noqoto. Muxuu ahaa, haddaan soo qaado heshiiskan isfahanka ah oo isagu ah maaragtay mid dajad iyo gariir weyn ka riday maaragtay caalamka iyo gobolka, oo Soomaaliyana ay sidii fiinta uga qaylisay oo sas weyn bay ka bixisay. Laba su-aalood ba markaa meesha imanaya. Waxa weeyaan, maxay saska uga qaaday Soomaaliya arrinkan? Intii uu joogay uu madaxweyneha ahaa, muxuu ahaa, Madaxweyne Xasan Sheekh, laba goor bay is arkeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo Jabuuti ay isku arkeen. Labada goorba waxaa marti gelinayey oo ay la fadhiyeen, muxuu ahaa, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Horta mid waa mide in madaxweyneyaasha Soomaaliya lala kulmo. Horta xusbiga Kulmiye waxaa waxa dhibaato siyaasadeed Somaliland kaga dhacay 14kii sannadood u dambeeyey waxaa ka mas-uula Kulmiye. Hunguraa qaadayoo iyagaa furayoo waxay distoorkeena ku qoreen nimankaa inaan la arag. Arrintan muxuu hawada ya muranba ma joogeen maanta. Kulmiyaa keenay. Waa kan Maxamuud Xaashi, Maxamuud Xaashi Cabdi waa kan, waa wasiirkii muxuu ahaa, muxuu ahayde, duulistii hawada, isagaa iibiyey. Kulmiyuha waxallo waxa la jab ka dhacay shirkii Kanadu ka qaybgeli waayey. Dadku hadduu shirka Kanada waa laynoo qaymin lahaa lacagta. Ninkiina welibaasu imika wuxuu doonaya weliba inuu xusbi noqdo, madaxweyne noo noqdo. Maxamed Xaashiyow, adiga halkan cashuurtana goosan jiro, waa tii madbacadda lagugu tigidhada gaarka aad goosan jirtay iyadoon baankiyo ogeyno, taasina way kugu qoran tahay oo maalin ay timaado way ku hor iman doontaa adiga, taariikhdaasna way kuu qoran tahay. Annagu waxaanu la yaabanahayba cid aan mudda horta dee mid kale political classka Somaliland ka jira badankiisuna waa sidaadaa. Annagu markaa waxaanu leenahay taniba ma joogteen adeer maalintii haddaanu hawadayada, iminkana hawadayada annagaa la xukunna. Waxay distoorkeena ku qoreen nimankaa inaan la arag. Shirkii Turkiga lagu yeeshay baa ugu horreeyey, kii la dhanno ku xigay. Waxa lacag baa laydin siinayaa oo labadiinaba ka soo qayb galoo been bay isu sheegeen, hunguraa u geeyey. Muxuu ahaa, wax alla wax Turkiga inaga soo gaadhay oo halkaa aynu ka helay ilaa maalintaasi ma jirto. Halkanna qunsul buu ku leeyahay.
Qusulkiisa halkan u jooga sida loo galo wediga arkay iyo dhibaatada dadka ka haysata. Saddexda qusulee jooguu ka mid yahay. Jabuutina halkan qusul bay ku leedo, waata masallaha ku taallo oo way ku qoran tahay inay qusul tahay. Safaaraddina Xamar bay u fadhidaa. Marka hadiya gooraale laga hadlayana waxaa la idhaha madaxweyne muxuu Ismaaciil Cumar Geelle waa madaxweyne Soomaaliyeed maaha. Annaga waxaan waa madaxweyne Jabuuti. Markuu la hadlayo baarlamaankiisa Faransiis buu ku hadlaa, af Soomaalina kuma hadlo, afka Canfartana kuma hadlo. Waana dhaqanada ugu xunxun ee Afrika isticmaalku inaanu ka dhimanin ay ku haystaan. Iminka malaha qoladaa galbeedku waabay kasii baxayaanoo waa kuwa saldhigyadii Faransiiska iska sii wada daayeen. Haddii nin Soomaaliyeed jiro Waddani ahaa oo Jabuuti ka soo jeeda, malaha wuxuu ugu dambeeyaan u malaynayaa Maxamuud Xarbi, naxariistii janna Allaha siiye. Waana ogeydeen sidii lagu dilo ku dhintay. Arrintu ku baxayna waxay ahayd qoomnimada Soomaalidu u dhintay, isaga iyo ninkii caanka ahaa ee ganacsadihii muxuu ahaa, Maxamed Rashiid Cali Ismaaciil. Waxa weeye intaa maalin qura Somaliland iyo midna kamuu shaqayn, ciidamaa u jooga halkaa. Annaga waxa weeyaan xuduuddiisu way naga xidhan tahay, baabuuradaydu ma galaan, isagu kuwiisu way noo soo galaan. Dadka kuwa dhaqan halkan iyo dadka reer Jabuuti, Somaliland iyo reer Jabuutina waa dad walaalo oo ma kala maarman, waanu isu soconanaa. Laakiin anigu dowladdiisa haddaanu dadka reer Somaliland nahay shaki weyn baanu ka qabnaa dowladdeedu, laakiin way la kulantaa, way tagtaa. Madaxweynahayga hore Siinaayana wuu tegey, cid walba way tagtay. Ha, isagu weligii halkan nooguma iman, annaga dalka marna muu iman. Isku dal iyo isku danna, weliba isku dan iyo isku diin iyo isku dadna waanu nahay. Markaa isaga qudhiisa dee waxa weeyaan Etoobiya xidhiidh bay laleeyihiin, tareen baa ku xidhan, isgaarsiin baa ku xidhan, 2000 oo baabuur baa maalin walba ka baxa oo dekada iyadaa u dekada. Waxa weeyaan dano weyn bay ku qabtaa, biyaha looga keenaa, ilaa biyahay cabbayaan waxay ka yimaadaan Etoobiya badankoodu, inkastoo qaar xagga iyagan ka yimaadaana ay jiraan oo u haystaan ceelasha xagga iyaga ka qodan inay xadka iyaga ka qodan yihiin. Anu ognahay annagu dowladda Somaliland inay ogtahiyen kalama garanane. Intaa markaan ka tago heshiiskan isafgaradkii, ma heshiis ma dhicin, isafgarad baa dhacay. MOU baa la idhahdaa, waa la yaqaana wuxuu yahay. Midun baa ka yaro dhimanoo waxaanu isna markaanu yaro egnay Etoobiya, Jumhuuriyadda Federaalka ee Etoobiya ku qoran, Jumhuuriyaddii Somalilandna kuma qornee, Somaliland baa ku qoran. Waxay ahayd inay Jumhuuriyadda Somaliland ku qoraato. Marka hadiga gooraale waxaad moodaa xagga brotocoolka madaxweynaha inay wax weyni ka dhiman yihiin madaxweynaha Somaliland, oo waxaa ka mid ahaa dee dowladdii Gadaroo noo timid baa calankii Baxrayn loo dhigay. Markaa madaxweyne waxaanu kula talinaynaa inuu brotocoolkiisa aada u adkeeyo dawliga ah, oo aanay waxyaabaha caynkan hadalka halkaa ku jira. Faraq baa u dhexeeya Somaliland iyo Jumhuuriyadda Somaliland, farq weyn baa u dhexeeya xagga brotocoolka. Waxaa kaloonu sheegaynaa oo heshiiska ku qoran qoraalka Etoobiyaan leeyahay. Etoobiya qoraalkeedu wuxuu yidhi 5 sannadood buu soo socday wadahadalka iyagu. Shantaas sannadood juuq hadal iyo hugun midna Somaliland lagama maqal. Waana shantaas sannadood uu sheega waa intii Muuse Bixi joogay. Taasina markaa canaanteeda annaga iyo dowladda iyadaa leh, annagaa leh, Somaliland baa leh. Cid xoog ku iman kartaana ma jirto. Hadalka iyo qaylada ka soo yeedhaysa nimankan muxuu ahaa Muqdisho fadhiya Xasan Sheekhiyana waxa weeyaan riya hadday dub leeyihiin dabadooday ku qarin lahaayeen baa layidhi. Xasan Sheekh isagaan dekeda Xamar gelin, asagaan madaarka gelin oon xukumin, asagaan Xalano tegin, halka gaaladu u fadhida laga xukuma, meesha lagu xukuma waa halkaas. Asagay 18,000 oo askari ilaaliyeenoo gurigiisu ka mid yahay. Asagay safaaradda Itoobiyana weliba madaxtooyada iyay degan tahay. Weliba anagu fiisanu Etoobiya ku galnaa, iyagu fiisa la-aan bay ku galaan. Nimankaas Soomaaliya sheeganaya oo IGAD bay sheegtaan, annagu fiisaanu ku galnaa, lacagna waanu bixinaa, weliba dollar baanu bixinaanu bankayga dhexa ku shubnaa. Waa arrin wax ka soo qaad leh laba Soomaaliyeed inay jiraan. Horta sidaa ku garo oonu laba dowladood kala nahay. Halka iyagana xukunna kuma lihid, shaqana kuma lihid. Qaramada Midoobeyna aqoonsiga Jumhuuriyaddii Somaliland aynu isku birnay maaragtay markaynu noqonay 1dii Juulaay 1960kii, aqoonsiga yaallaa waa kii Somaliland la aqoonsaday ee 4ta cisho kaaga horreysay calanka halkan laga hortaagay. 35 wadan baana soo tahniyadeeyey, way qoran tahay, waa taariikh. Jumhuuriyad baanu nahay, xad baanu leenahay, dowlad baanu nahay, Adduunyadaanu aqoonsan, taariikhdaanu ku naallaa. 75 sannadood baanu ahayn maxamiyad, muxuu ahaa, Ingiriiska oo ay heshiis la galay odayaashiyada dhaqanka iyo qaadiyadeedna xukumayeen. Mustacmarad maanaan arag annaku. Nin webiga lagaga tallaabi jiray iyo nin geela loo diran jiray iyo nin kabala-aan lagu dagaalgelin jiray, sidii baandada, ciidamadii baandada iyagoo kabalabaa la daanjiray oo kabalaan bay ku dagaalami jireen. Nin beri tusay jariirad lagu soo qoray guuto baandadii ka tirsan ciidanka Talyaani, gebigood way kabalcaayeen. Nin Carbeed baa tusay jariirad Alyom la yidhaha baa lagu soo qoray. Adeer, waxaanu leenahay Soomaali way wanaagsan tahay oo dad wanaagsan, dhaqan iyo diin iyo af iyo wax walba isku keen xidhaa, laakiin siyaasadda waanu ku kala baxnay. Waanu la soo noqonnay dowladnimadayadii. Ninna abaa lagu xoog baanu kula soo noqono, Ilaahay baana gargaaray. Qorigaanu kaga furanay ciidankii Soomaalida intii rag dadkana maaragtay wixii halkan ka dhaca Hargeysana waa la ogaa. Maydaan qixin, maydaan dumin wixii ummadda Soomaaliya haysay. Faratadii baa weliba ilaa Xamar waxaa lala baxay, waayiradii iyo wax lala baxay iyo loox iyagii iyo jiingadahaygii baa lala baxay. Yab yab baanu halkan ku joognaa. Ilaahay haddaad taqaanaan, yaanaan Soomaalinimada idinka bixin, inaanu Jumhuuriyadda Geeska Afrika la baxnay, inu Soomaalinimada inaanu ka baxno inaanu qarka u saaranahay. Idinka ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaliyeed maxaa u tarteen? Annagaa idiin hiilinay oo soo dhignay dagaalka Villa Soomaaliya, gidaaradiina inaa ka daadataan, halkaasaanu idinku keennay. Xasan Sheekhow, adiga iyo qabiilkaaga Xamar u badanee degan waa iska hurudeen, mahiinii baanu idinku keennay. Maantana halkaagii baad iska joogta. Ha Al-Shabaabna waad halka ku taagan, hadalkaagina uu noo suntay. Aad xisadii dhawaa tidhi, waxaad tidhi albaaba aanaan garaaci jirin baanu garaaci. Horta qoladii waata barnaamijyada laga sameeyo, dee waxba loo qaatayba Al-Shabaabnu soo kaxaynana. Shabaabna annaga noo iman mayso, geelaanu ka waraabin, adiguna nooma iman kartid, kayrkaanu nooma iman karo. Adeer, waxaanu ku leenahay haynaga dhexayso islaamnimada iyo soomaalinimadu. Somalilandna waxay noqotay cid walba u jaba. Halkan waxaana lagu yidhaha maalin walba Maraykankii baa soo fadhiistay oo F-16-koodii dayuuraday waa soo fadhiisanaya Berbera, waxaa soo fadhiisanaya droneskii Maraykanka. War Maraykankan xagguu nooga yimid? Mama isagaanu aqoonsanba? Maya, Imaaraadkaa dee isaga ka wakiilo. Imaaraadku waa dowladda keliya ee Carbeed ee eedaysay nimankii Xamaas ee la qabsaday sida nimankaa Falastiin. Waa dowladda keliya ee kuwii kale waa aamuseen, waa adhi kulligood, waa cumalo, waa dabadhilifyo, juuq may odhan. Iyadu waa dowladda keliya hadashay. Dekedaas sidii ay u qabsatayna weli warbixin dowladda Somaliland ka keentay. Maxaa inaga soo galay? Maxaa ka soo degay? Maxay sidee u shaqaysaa? Faa'iide maxay keentay? Maxaa inooga soo kordhay? Iyadana waxa weeyaan waa demdegugano halkaasumay waxalla waxay soo saartay, waxay soo ummadda ma garanaysa. Meel madow baanu taagan yahay oo shacibku taagan yahay, cidna uma waranto. Hadalkeyga waxaan kusoo goynayaa, madaxweynaha waxaanu ka filanay arrinta u muhiimsan oo hortaalla iminkaanu u sheeganahay waxa weya inuu ka jawaabo wixii ciidanka iyaga ku dhacay 25-kii Ogost. Weli waanu suganaa. Isagu golo wasiire iyo waxbaanu saaray buu yidhi. Waxbaha ka meeraysan madaxweynuhu, fallaadhi gelgelshe kaagama hadho. Arrinkaasi waa arrin xun. Qoysaskii raggooda halkaa lagu haystay lacag bay halkan ka diraan maalin walba, raggoodii xudhan baa Maleeshiya qabsatay. Waxa weeyaan waxaa ka taagan halkaa magaxumo weyn baa halkaa Somaliland kaga taalla. Kamaydaan jawaabin, ciddii ka mas-uulka ahayd lagama talin. Ilaa aynu xisaabtanana dowladna heshiis lama gelano. Jumhuuriyadeennuna waxa weeyaan jumhuuriyad kala dhiman weeyaan. Waxa weeyaan adeer, annagu waxaanu leenahay Somaliland waa dowlad jirta, adduunkaa garanaya, inakaan is aqoonsan, adduunku wayna aqoonsan yihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.